Salaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subaxnaas waxaan kaga hadli doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta lagu sheegay awrkaa korankaa wejigiisa iyo madaxiisa ka muuqataa madhnaanta diinta islaamku, wejigiisay ka muuqataa jaahilnimadu, wejigiisay ka muuqataa cadaawadda uu dadka u qabo iyo ictisaam. Umal baa u sheekha kii Nebi Maxamed caayay, ka muxuu ahaa kaniisadaha lacagta ka soo qaaday umalayda, ka wejigiisa Ilaahay gubay, Ilaahay baa cadhadiisa ku gubay wejigiisa, ka nebigii calayhi salaatu wasalaam sharafta lahaa wax ka sheegay, kaasa kanu sheekha, ka sheegay inuu Laascaanood lacagta u guray, ka sheegay dagaalka Laascaanood inuu xalaal yahay, ka sheegay dhiigga reer Shaxisaxaaq inuu xalaal yahay ayaa u sheekhay isaga. Waxaan leeyahay laba wasaarad waxbarasho dalka kama jiraan. Wasaarad waxbarasho ayaa dalka ka jirta. Wasaaradda waxbarashada waxaa ku dhex jira xafiiska manaahiijta qaranka. Kaasibaa manhajka dalka dad aqoon leh ay ku hagaanoo loo sameeyaa oo jira. Laakiin wasiirka diinta iyo awqaaftu sharcigii argagixisada, sharcigii al-shabaabta, sharcigii wahaabiyada, sharcigii ugu xumaa ayuu buugta ku soo qorqoranaya. Halkaa waxaad ka garataa jileeca madaxweynaha Somaliland ee aan cid mare iska saarasaaba aana jirin. Nin walba mashruuca uu soo doono, uu soo helo, uu samaysanayo. Annaga nooma samayn karo manhaj diimeed uu ku sheego wasiirka diinta lagu sheegaya. Diinta intaa yeesheen wahaabiyo, wallaahi inaan yuhuudi yeelin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, war fitna diineed dalkaa ka ridin. Qabyaaladdu waa bikh, ururadu waa bikh. Dagaal diimeed dalka haddaad ka rito, Geeska Afrika oo dhan baa ololi. Waxaan u sheegaynaa waddamada jaarka, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, ninkaa wasiirka diinta ee awqaaftu inaanu manhajka islaamka ee saxda ah aanu wadan ee manhaj argagixiso uu wato, manhaj ceebaynaya diinta islaamka uu wato, manhaj ceebaynaya dadkii u soo halgamay diinta islaamka uu wato, manhaj ceebaynaya culimmadii dalkan ijtihaadka u soo gasha uu wato, manhaj isaga ka dhigaya sheekh. Ka isaga sheekh nooga dhigay waabaan sheekh ba lahayn. Maxuu yidhi? Maxayga saalixyada qaata xaggee naga dhaafeen? Ka kan ka dhigta sheekh baa wasiir baan isaguba sheekh lahayn. Waxaan ka digaynaa oo wallaahi ah, manhajka ninkaasi hadduu hirgalo, madaxweynaha Somaliland dastuurka qaranka wuu jebiyey. Waxa uu ku jebiyey laba wasaarad waxbarashuu sameeyey, kala dambayntii iyo wasaaradihii buu baabi'iyey. Nin walba wuxuu soo qaadan doonaa muxuu ahaa kitaab. Maantaynu kitaab yaroo Ciise leeyahay ku kala bixi laanahay. Kii diinta Ilaahay oo la rifay, la rifay, la rifay, maxaad maleen? Manhaj koox diimeed Somaliland saamayn imiga kulihi samaysatay wuxuu halis ku yahay Geeska Afrika, wuxuu halis ku yahay ictiraafka iyo wanaagga dalka. Niman seeflabooda, niman dhiig u hamuumaya, niman xukun u hamuumaya, niman Ilaahay sharkooda aan ka hoos gallay ayuu ninkani u yahay wasiir. Ilaahay baanu arrinkiina u daynay, Ilaahay baana naga kiin qaban. Cidda run sheegaysana Ilaahay baa caddayn. Haddaannu annagu nahay qaadiriyada, weliba culimmada qaadiriyada aanu nahay, waxaan leenahay madaxweynaha War dalka dagaal ha ka ridin diimeed, wallaahi ka bixi maysid, Ilaahayna cadhaad ka qaaday. Wasiiradana haddaad iska qaban weydo, haddaad xukumi weydo, adoo cidlo yaal baad sarka. Waxaan leeyahay culimmada Qaadiriyaddu waa culimmada ugu badan Somaliland. Aamuska iyo adaabta iyo sharafta ayay u qaateen inaanaan jirin, laakiin wax aanaan la soconin ma jiro. Tale kastana Ilaahay taayadu ka dhigaa. Kanna waxaan leenahay, Ilaahow hore noo dhaafi, meeshaad geynaysa kala gee. Kani Ilaahow aanu inagu gaadhin Ramadaan kale, Ilaahow aanu manhajkaasi inagu dhammaynin. Sheekh igu horreeye ma jiro nin yidhaa ilaa nebiga sharaftiisibaa hoos loo dhigay, ilaa ma jiro maalin dhow ay soo wadaan. On ogna anagu laabahooda waxa ku jira cadowga. Marka madaxweynaha war marka wax dhacaan lama qaban karo. Laba wasaarad waxbarashana ma jiro, ma jirto. Dadkan badowdeed wax qorqortay sharciga u sheeg oo dadka wax u dhig. Waxaan leeyahay ninkaa wasiirka ah, Ilaahay wuxuu yidhi nacdale ha ku dhacdo fidnadu waa hurudaa ninka toosiya, fidnada diintana ninka sameeyaana ka sii daran. Meel kalea lagaaga heesayaa, xukun baad u hamuumaysaa. Wallaahi bay ka tahay inaanay Somaliland xukumayn Wahaabiya. Wallaahi bay ka tahay Ictisaam iyo kuwa lamidi inaan xukumayn. Wallaahi inaan aragtida Umal ka soconayn, wallaahi inaan aragtida Wahaabiya ka soconayn. Wallaahidaan Ilaahay baan ku dhaaranayaa, sharaftiisa iyo Nebi Maxamed karaamadiisa iyo awliyada iyo taayada ayay noqonaysaa. Madaxweynuhu hadduu maanta taariikhdaa manhajkaa hirgeliyo, iimaankiisa iyo daacadnimadiisa iyo islaamnimadiisaba shaki baa gelaya. Adduunyadana waxaan u sheegaynaa ninkaa wasiirka ah fidnada uu wado inay ogaato. Ninkaasi Geeska Afrika fidnu ka ridaya. Ninkaas wuxuu samaynayaa dagaal degdeg ah, madaxweynahuna uu daawanaya. Waxaad moodaa madaxweynihii Somaliland nin walba waxaa doonta samey inuu yidhi, taasina ay soo gaabinayso cimrigiisa iyo cimriga Somaliland. Somaliland waxba noqon mayso, Ilaahay baana siiyey, laakiin kashifkiisa ayaa marba marka ka dambaysa kasii degaya sallaanka. Ninkaa lagu sheegay wasiirka diinta waxaan leenahay Ilaahay diinta ha kaa qabto. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halka Hargeysa.